Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad, iyadoo aan xabaday dhicin. Haddaanu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa.
Magaalada Ceerigaabo oo la tilmaamay inay gudaha u galeen ciidamo ka socda maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xiisadaada culus oo halkaasi ka taagan, iyadoona la tilmaamay ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo xilligani taageero xooggan ay ka helaya dadka degan ee gudaha magaaladaasi. La tilmaamay xilligan inay fadhiisima ka samaysteen qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo, halka la tilmaamay jamaadii SNM ciidamadoodii halkaasi ku sugnaa inay gebi ahaanba si toos iskaga baxeen iyo sidoo kale inay gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaa la tilmaamaya gudaha magaalada Ceerigaabo inay ka soconayaan kulamo si weyn xilligani looga arrinsanayo. Sidoo kale kulamadaasi oo ay leeyihiin waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo in si weyn looga arrinsanayo sidii maamulka SSC Khaatumo uga howlgeli lahaa gudaha magaaladaasi. Maalmihii ugu dambeysay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa la tilmaamay in si weyn lagu arkayay ciidamo ka mid ah kuwa jamada SNM oo la tilmaamay in si weyn Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa halkaasi si weyn ugu soo daabulayeen, iyadoona la tilmaamay inay doonayeen inay si weyn waxyeello xooggan u gaarsiiyaan bulshada ku sugan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale inay si weyn xilligani u dhibaateeyaan bulshada halkaasi ku sugan. Reer Ceerigaabo ayaa la tilmaamay xilligan inay si cad ugu sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee gaaray gudaha magaaladaasi xilligani fariisimaha cusub ka samaysay gudaha magaaladaasi inay si weyn ula shaqeynayaan. Ciidamadaasi ayaa la tilmaamay inay ka tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale gaaritaankooda Ceerigaabo in la tilmaamay inay wax badan ay ka bedeshay xaaladii amni ee magaaladaasi, iyadoona la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay Muuse iyo sidoo kale jimadiisa inay gudaha magaaladaasi ka bilaabeen dhibaatooyin ay u geysanayaan dadka iyo sidoo kale qorshayaasha halkaasi ay ka wadeen inay hayeen beegsiga dadka rayidka ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Jimada SNM ayaan caan ku ah dhibaataynta dadka rayidka iyo sidoo kale dadka shacabka inay si weyn u dhibaateeyaan. Maalmihii ugu dambeysay arrimahan ayaana noqday kuwa xilligan si weyn dhibaatooyin iyo sidoo kale fashillo waaweyn u geystay iyo sidoo kale kuwa xaaladda si weyn uga sii daray. Qaar badan oo ka mid ah bulshada deegaanada jamada SNM ayaana la tilmaamay inay dhammaan arrimahan ay ku noqdeen waa dhibaatooyin iyo sidoo kale argagax si weyn ugu beeray muddooyinkii ugu dambeysay, fashillo waaweyn u geystay. Qaar ka mid ah jamada SNM ayaana la tilmaamaya dhammaan arrimahan inay ku tilmaameen inay yihiin kuwa caqiibado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn xilligani ku haya bulshada, iyo sidoo kale inay muuqato muddooyinkii ugu dambeysay inay si weyn uga sii daraysay. Fashillo waaweyn ayaa la tilmaamay jamada SNM inay si weyn u dareemayeen qaar badan oo ka mid ah jamada SNM iyo sidoo kale haatan dadka aqoonyahanada ku sugan gudaha magaaladaasi ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu eedeeyeen Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay wadeen afdub iyo sidoo kale dhibaatooyin ay doonayeen inay ka geystaan gudaha magaaladaasi. Jamada SNM si weyn ayay uga soo horjeedaan nabad iyo sidoo kale xasilooni bulshadu ay helaan. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxay ka shaqeynayeen caqabado waaweyn iyo sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale fashilaan horey loo arag oo ka dhaca magaalada Ceerigaabo oo jamada SNM ayaana waday qorshe ay doonayeen inay kaga arsadaan jabkii iyo sidoo kale fashilkii kasoo gaaray Goojacade, iyagoona doonaya halkaasi inay dhibaatooyin iyo sidoo kale beegsiga qaar ka mid a waxgaradka halkaasi si weyn ugu geystaan magaalada Ceerigaabo ayaana la tilmaamay inay xilligan u muuqanayso mid ay si weyn haatan uga muuqanayaan ciidamo aad u badan. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo saraakiisha hogaaminaysa gaaray gudaha magaaladaas ayaana la tilmaamay kulamada ay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan ay si toos ugu caddeeyeen mara dambe gudaha magaaladaasi inaysan dhibaato dambe ka geysan doonin jamada SNM iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tillaabooyin dhowr iyo sidoo kale inay ka shaqayn doonaan soo afjaridda jamada SNM, sidoo kale inay tani tahay xilligan mid aan marnaba loo dulqaadan karin, iyagoona dhanka kale si cad u sheegay caqabadaha iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligan hareeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag inay tahay inay jamhadda SNM dhammaan arrimahan ay yihiin kuwa si weyn uga shaqaynayaan iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqanayso mid si weyn uga sii hadaraysa. Waxaa dhanka kale si cad usoo baxaya in qaar ka mid ah jamhadda SNM muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn isugu dhiibayeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo kadib markii Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa ay si weyn u fashilmeen xaaladihii ugu dambeeyay, iyadoona la tilmaamaya haatan inay soo baxayaan caqabado badan iyo sidoo kale fashillo waaweyn oo Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa si weyn u hareeyay. Qaar ka mid ah bulshada deegaanada jamhadda SNM ayaa la tilmaamaya xilligan inay wajahayaan caqabado iyo sidoo kale fashillo waaweyn oo la tilmaamay inay adag tahay xilligan inay si weyn uga soo kabsadaan. Dhibaatooyin badan iyo sidoo kale fashillo iyo sidoo kale argagax badan oo ka tagnaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada jamhadda SNM ayaa la tilmaamaya xilligan inay u muuqato inay si weyn usii kordhayso, iyadoona dhanka kale haatan ay soo baxayaan dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale fashillo aan horey loo arag oo xilligan la tilmaamay inay si weyn ula daaladhacayaan Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa. Dhammaan arrimahan marka la isku soo xooriyo waa caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo sidoo kale fashillo aan soo kabasho lahayn ay ku reebayaan bulshada qaybeeda kala duwan oo la tilmaamay inay jamhadda SNM doonayeen inay dhibaatooyin u geystaan.
Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad, iyadoo aan xabaday dhicin. Haddaanu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa, laakiin nabadda aad baanu u danaynaa. Gobolka Sanaag runtii waxaa dega beelo badan oo docyaal badan ku soo wada jeeda. Waxay ku wada joogaan nabad, waxay ku wada degan yihiin nabad. Calanka maanta halka laga ka taagani, calankiisa ee maanta Ceergaabo ka taagan, colaad kuma imana, nabad buu ku yimi. Keenanina insha Allah bismillaahi kariim isaguna wuxuu ku tegi doonaa nabad. Si gaara waxaan u salaamayaa wafdida uu hoggaaminayey madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, ahna madaxweyne kusimaha madaxweynaha, iyo wasiirrada la socda, xildhibaanada baarlamaanka, badhasaabkii gobolka Sool oo isna halka wafdida la socda, badhasaabkii gobolka Sanaag, agaasimayaasha, dhammaantiin soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye.
Ahna caasimadda kumeelgaarhka ee gobolka Sanaag, ku soo dhowaada. Halkani waa caasimaddii kumeelgaarhka ahayd ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada weftiyey. Madaxweyne, ku soo dhowaada dhul nabada, Ceergaabo oo nabada, Sanaag oo nabada. Maanta waxay noo tahay runtii faa'iido weyn SS iyo maanta gobolkii Sanaag lagu soo dhoweeyo ka khudbadayn doontaa hadhowna. Faa'iido weyn bay mar labaad noo tahay caasimadda kumeelgaadhkaa ee degmada Fiqifuliye oo ay maanta isugu yimaadeen dhammaan degmooyinka deriska. Mar labaad idinna ku soo dhowaada weftiyey. Markaan soo dhowaynta intaa kaga tago oo aan farxadda intaa kaga tago, waan idin salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan mar labaad waxaan salaamayaa shacab weynahan hortayda fadhina, hablahan quruxda badan ee hidiya dhaqankaa ee aadka maanta u quruxda badan ee u soo lubistay, ee farxadda iyo raynraynta iyo calanka quruxda badani ee ay muddada dheer u oomanaayeen uu maanta ka muuqda. Idinna si gaaraan idiin salaamaya oo kale laaba. Runta farxad bay maanta ii tahay degmadii Fiqifuliye ama caasimadda kumeelgaadhkaa oo dadkeedii calankii, dadka halkaa fadhiya qaybtood may arag calan buluuga say u dhasheen. Waxaa laga yaabaa 30 sano, 40 sano oo dhowdhow, war calan buluuga miyaad aragteen meeluu marayo? SSC ka hor miyaad aragteen? Maanta inana guul bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Halkan waxaa fadhiya dad badan oo waayeelkoodii, walaalahood, odayaashoodii qaybna shahiideen, qaybna xabsiyada ku jireen, laakiin maanta waxay wax walba ku ilaawayaan farxaddaa iyo calankaa buluugga ay maanta xorriyadda ku xidhan yihiin. Runtii quluubyan baan hadlayaa maanta. Fiqifuliyo wada calana baan arkaa, Fiqifuliyo wada faraxsan baan arkaa, Fiqifuliyo duc wada jeedaan arkaa. Runtii maanta aad baan anaa u faraxsanahay maanta. Haddaan wax badan khaldo, waa dareenka igu jira maanta runtii. Mudamna madaxweyne, ku soo dhowow. Halkani waa dhulkii runtii madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada halka fadhiya oo ugu horreeya Maxamed Cawiil, la'aantood lama heleen in ay maanta halkan maamul daadejin ay ka dhacdo. Haddaanay iyagu joogin runtii lama heleen. Maanta iyana sharaf weyn bay noo tahay. Mudane madaxweyne, in badan baa lagu cabsi gelinayey oo lagu lahaa gobolka Sanaag lama tegi karo, nabadi kuma jirto. Halkan haddeer wax ciidano xaggay naga xigaa ma jiraan, waa nabad daraaddeed. Haddaad caawa bannaanka seexato iyo haddaad xagga hore u socotoba, waa nabadgelyo dhulku. Ku seexda oo ku soo toosa. Sanaag wax dhiboo ka jiraana ma jiraan, wax colaadoo ka jiraana ma jiraan, wax hawloo ka jiraana ma jiraan. Maanta indhihiinna iyo afkiinna wax idiin goynaya. Nabaddii lalahaa nabadi kama jirto gobolka Sanaag, maanta xaqiiqdeedii idinkaa haya. Dadka gobolka Sanaag runtii waxaa dega beelo badan oo docyaal badan ku soo wada jeeda. Waxay ku wada joogaan nabad, waxay ku wada degan yihiin nabad. Calanka maanta halka laga ka taagani, calankiisa ee maanta Ceergaabo ka taagan, colaad kuma imane, nabad buu ku yimi. Keenanina insha Allah bismillaahi kariim isaguna wuxuu ku tegi doonaa nabad. Siduu kaa Sanaag maanta Ceergaabo joogaa nabadda ugu yimi, inta ka harsanna kanina nabad buu ku tegaya, ay colaad ku tegi maayo. Isagoo la soo dhowaynaya xagga waxay naga xigaa dad u xiisa qaba calanka, dad raba inay u yimaadaan, dad fagaaraha taagan oo leeyahay goorma Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, goorma calankana soo gaadhaya baa iyana xagga inaga xiga. Insha Allah bismillaahi kariim dhowaan baynu tegaynaa, innagaan colaad ku tegaynaa, aynu nabad ku tegayna isagana. Guud ahaan dadka darafka ah ee hareeraha ah ee aanu ood wadaagta nahay waxaanu u haynaa nabad. Mar labaad waxaanu u haynaa nabad, mar saddexaadna waxaanu u haynaa nabad. Dadka reer Sanaag colaadda waxbay ka yaqaanaan, nabaddana waxbay ka yaqaanaan. Tan waxaanu ku doonaynaa nabad. Haddaannu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa, laakiin nabadda aad baanu u danaynaa. Dadkan halka fadhfadhiya runtii marka nabadda laga sheekeeyo waxay aaminayaan in la soranaya war miyaa lays dhiibay? Ismaynaan dhiibina, wax walba waxaynu ku goosanaynaa nabad. Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad, iyadoo aan xabaday dhicin, insha Allah bismillaahi kariim. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baad baanu kugu mahad celinaynaa adiga iyo xukuumadda aad wadatid, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, badhasaabka, xildhibaanada, la taliyaha madaxweynaha, agaasimayaasha, agaasimaha nabad sugidda, badhasaabada, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada gobolkii Sanaag oo nabada.